Kuwa daafaha adduunyada degan, kuwa qurbaha la jooga iyo kuwa Jabuuti jooga, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka maanta waxa weeyaan wax qaraariya haddana. Dhabta ka hadal dhalado, waxba ha dhowrin. Qodob cajiiba, cajiib ya cadam. Dhabta ka hadal dhaladow, Front Nationalo, waxba ha dhowrin. Anagu waxma dhowrano. Dhulkayga waa la qaatay, waa la boobay, waa lagu tacadiyey. Waxaan dhowrsanay ma rabboo dhagax soo daadi baan leenahay, waxba dhowrsan mayno war. Laakiin waxaan ka helay cadaaladda reerka Mamaasan. Markaan arko waan qoslaa, bravo baa dhaha. Doqonnimadii u weyneyd waa taas. Hore waan idhi, waan jiirnaxa male, damiir male, dhicaan male, dadnimana male, dhabarna male. Mamaasanku way la yaabaneen sooma wadanka muxuu saw leeyahay. Hore waan uga sheekeeyey, bal maantana eega gadaa dhigaan, maantana gadaa dhigaan eega. Marka hore way sii balaasiyaan. Kii maarinka berigii hore ku yeero Sacad Muuse, mid maasa la daba dhigay, isagaa la tuuray, kanay keeneen. Kii gendarmeriga ina sharo laga qaaday, mid maasana la dhigay. Kan kale maxaa ahayd, muxuu ahaa, Cabdillahi Cabdi Maasama la hoos dhigay, waa laga qaaday, xakii baa lasoo fariisiiyey. Filimkooga waa noocaas, ninkii garanayn baa u sheegaya. Waxaan maanta kursiga reecigaal maqnaa markay isqaybiyeen, hore naga sheekeeyey oo jagooyinka maaragtay cadaaladooda waan ka helaa, sida Mamaasan iskugu cadaalad falayaan iyo sida dadkan kale reer Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool ee dhaadka ugu cadaalad falayaan, waa wax calaamad su-aal la isweydiinayo. Maanta reecigaal waxay u dhiibeen booliiska. Iyaha warkan wala shaqayn doona waa Carab Weyn iyo reecigaal, labadii halkaa waa loo dhiibay. Badar Xanya Bafur wax kaloo dhiibay, waxaa loo dhiibay militarigii iyo madaxtooyadii, ciidanka madaxtooyada. Dikadii maxaa ka dhacay? Saas ile wasiirka arrimaha gudaha. Bal cadaaladda eege seesku, bal cadaaladda maasana daawada. Dhabar ma leh, dhicaan ma leh, jiir damqada ma leh. Laakiin nasiib darada soo socotaan ogahay ku dhinta ogaano. War waa kay daawo, war miyay xishoonin? Xirriba xirteen, miyay kari waayeen war maanta jagadaa booliiska inay reer kale u dhiibaan? Miyay kari waayeen? Waa kuwii la oran jiray Ciise cadka maxaa Ciise maaragtay cadku kaloo soormaa 12 aqal baa jirta, bababababa, ceel iyo daaqsi male. Kuwan maxaa loola hadlaya? Xeerka kuwan ma qabtaan mise dhaqan kale wataa? Yo oo dhaqan Ciise dhaqan xeebtay wataan? Of course waa su-aal taala meesha. Aqligaa ninku daawada, aqligaa maanta halkaa keenay eega inay reecigaal u dhiibaan xagga leanna ayaamaha qaaqda ku reecigaal waa la aamusinaha. Dib damba maqlaysa reecigaal damba hadli doona bil 2 bilood dambe, khalaas waa aamusayaan. Jagaa la siiya, khalaas waa aamusayaan. Sida Badar waxaan u aamustay, Bafur lagu aamusay, reecigaal baa ayaamaha qaaqda ku haysay, iyakuna maanta aamusayaan. Shib kaba kalte waar isuga wiikan dhowr cisho hadli doonaan, khalaas way aamusi doonaan inta doonaan. Waxay anaga waxaan lama sii boran jirnaa sooma. Maanta waxaa loo dhigay bolis wixii maaragtay intii ku hadha maxay ahayd halkaa, muxuu ahaa, karuure iyo casbuli iyo garbadadar iyo fadalxul iyo soo rayo, iminka la qoray booliiska. Marka warka waran ayaamahan waxaan maqlaa muxuu ahaa Xasan Madooba dhici Jabuuti. Waa qodob cajiibaan ka hadlayaa. Xasan Madooba dhici Jabuuti, Xasan Madoobe iyuu ahaa Xasan Cali Khayr miyuu ha Xasan Madoobe Mahjoor Daheer maxay isku hayeen? Soo ma Daliita gabadhu qabo iyo gabadha maxay ahayd Xasan Madoobe maxay isku haayeen? Isweydiiya. Mahjoor Daheer waa la cunay, Daliita waa la cunay. Markii la cunay, xaaskii Xasan Madoobe baa la cunay. Nin gabadha abtigaa la cunay ee walaasheed la cunay, shaqada laga eriyey, ninkayga la eriyey. Markii dambena iyadii hal hadashay idan laga takhalusay. War ma ninka wax badbaadin kara? Ilaa baa nagu dhaariyey, ilaa Xasan Madoobe qaban. Ma ninka xaaskiisii lagaga takhalusay?
Uu gabadha abtigeeda lagaga takhalusay waa jordaheye baan ka maqlaa social mediaga Xasan Madoobo dalka badbaadi. Godashiisi ina labaasi lakum, hoygiisii baa loo soo galay, laga takhalusay. Waxaan naga sheekeynaa taarikh yarun soo joogaan markuu ina Cumar sheebdi kabinayga ahaa ya aad u dhegeysta. Xasmada sidaasuu joogay Jabuuti, waxaa u shaqayn jiray dhowr qodob, dhowr meelood baa laga shaqayn jiray. Baararka iyo waxa ku dhan iyo wixii maqbarada naag loo jiray Lubaaba haysatay. Lubaaba naag xabashad bahayd, laakiin shaqaalo badan baa ahayd. Dumarka wasiirada iyo direkteerada iyo sekreteerada waxaa ku dhan waxaa ka gabadh loo maxay ahayd Aamina oo group lahayd oon ka shaqayn jirtay. Kuwaa maxay qaban jireen? Way ka awood sarreeyeen Xasanka ay sheegaysiin maanta. Xasan Madoobe kuwaaba ka awood sarreeyay. Raaboorku doon isha laga saari jiray. Waa naga tag waxa soo qorta maxay? Ina Cabdi Bakar maanta way nooshaa malaya. Allah yaclam hadday dhimato hal naxariisto. Oo ahayd sekreteerada Ismaaciil Cumar. Madaam Ismaaciil Geedi Axmed waxaa Madaam Jile. Cusmaan Boqore markaa waxa ahayd Maryam Macaan gabadha oran jiray. Maryam Macaan waxay ahayd Cusmaan Boqore. Ismaaciil Geedi waxaa ahayd Madaam Jile. Ismaaciil Cumar Geedi waxa ahayd maxay ahayd Farxiya Cabdi ina Cabdi Bakar. Waar naagahaaba kaa war fiican naga tawar. Ina Cumar wuxuu kala jiray fasakhaadkii xumaanta. Wuxuu kala jiray waxay raportka u soo qortay naagta xabashiyada u keento uu kala jiray aad ugu farxi jiray. Hebel halkaa ku sakhraamay, direkteerkii hebel halkaaba maxaa wasiirka halkaa maanta baa ku cambay, halkaa naag xabashada galay, halkaa ninka kaa watay, waxaa la soo sawiri jiray markaa sakhraamay authority asagaa loo keeni jiray. Ta kale Aamina magaceeda ma sheegay, laakiin gabadha way in noo sheegay dhimatay. Aamina waxay kala jirtay naagaha authority-ga tunta gebigoogaba, mid ha noqoto sakaraad ha noqoto, naagaha qayile ee tunta dhalata maxaa dhalinyarta urursada ee gurta ha ee qayila iyo direkteerada iyo wasiirada laga shaqayn jiray baa laga daba shaqayn jiray. Taa waxay keeni jirtay dhegeyso. Aamina waxay keeni jirtay naagaha qayila ee authority-ga waa shaqada in Cumar dee weliga waa dhilo ka shaqayn jiray sooma iyo xumaan fash ka shaqayn jiray ma naagaha tunta bay keeni jirtay ee mabrasada leh ee authority-ga u qabaan iyo wasiirada tunta iyo sheeqyuhu war keeni jiray, sekretarada war keeni jiray, waxoo ku dhan waxaa sheefa gabadha Aamina, waxa baaroo ku dhan waxaa shaqa ku lahayd gabadha loo jiray maxaa Lubaaba war keeni jirtay. Dee maanta hadday maqlayso fiican tahay, haddee noosha Allah yaclam. Cabdibakar sekretarad baa maxay ahayd Ismaaciil maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa shaqada laga helay maalinta Aadan Roob la baxay, leena waxaa qabi jiray Aadan Roob walaalkii baa qabi jiray. Maalinta ayta shaqada laga bedelay, maxaa la keenay? Ina Muuse Saliid wixii kala la keenay meeshiina Cumar sekretar looga dhigay. Waxaan leeyahay ninka idil ee Xasan loo sheegaysin Lubaaba iyo Aamina ka xoog weynaa oo ka karti badnaa oo ka shaqa badnaa. Ina Cumar wuxuu waa naga tag weyn jira asaga ka waran kaabaa leedu xub badinaya kaa xaaskiisii la khaarijiyey, gabadha abtigeed la khaarijiyey ee walaasheed ninkeygii walaasheed la khaarijiyey, ma kaa war kaa wax khaarijin karaa? Waxba. Waa shaqaale lagu shaqaysto. Waa tabtii Cabdillahi Cabdi. Cabdillahi Cabdi waa lagu shaqaystay, dhalkii waa laga hor keenay, xurguf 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 waa kaa. Laakiin Cabdillahi Cabdi tawdha aan ku sheegaya, Cabdillahi Cabdi hadduu tolku qabta waayo weeday, xitaa xaasku qabata waa weeday. Dumarkaagu waa libaasu lakum, dumarkaagu way kula taliyaan marka qaarkood markay khaldanta waa ka joog la. Laakiin bal ka waran gabar aan aabbana lahayn hooyo lahayn haddaad qabto ka waran, maxaad ka dhaxlii sheegay? Cabdillahi Cabdi taa ku dhacay. Gabar aan aabba lahayn oo hooyo lahayn oo Maryan Dhagala gartay kaad ninka garan ma garanayo soo korisay saantii dhagaha lahayd, waa gabadhu qabay Cabdillahi. Gabadhaasi maalina kama warwar Cabdillahi dumarkan iyo carruurtan inamada naga daa carruurtaada lamid yihiin ama aabbaha ama hooyadii. De qofaan aabba lahayn oo hooyo lahayn baa sare soo jiiftay. De dumarku maaragta waxay ku leeyihin confiance tale kuu leeyihiin, way ku qabtaan haddaa khaldan waxay warkadaa dadka dee waxaan xaaskaagu qabanaysaa. Laakiin Cabdillahi Cabdi xitaa tolna u waayey qabta, xaaskiis soo qabatana waayey. Waa kaa maanta waa lagu shaqaystay, shirtoor waa si kilneska loo tuurtay. Halkii waxaa la dhigay kala dhigay Yaasiin Gaab. Laakiin mid baan ka digayaa.
Dhaladka reer Jabuuti anaga waxa shaqadayna maaha.